Labadiinuba, Maxamuud Xaashi iyo Professor Samatar, labadiinuba Kulmiyaad ka tirsanaydeen. Labadiinubana waxaad sheegteen in xisbigiinii uu doorashada ku guuldaraystay. Axmed Ismaaciil Samatar, weli Kulmiye ma ka tirsan tahay? Si haddaad ka tirsan tahay, xil ma ka rajaynaysaa? Haddaad ka tirsan tahay weli, xil ma ka rajaynaysaa, xil?
Waa su-aal habboon oo aad aad u wanaagsan. Anugu dee sidaan isku ogahay, waraaq maan helin leh xisbigii Kulmiye waa lagaa saaray. Ma arag waraaqdaas. Markaa dee waxaan aaminsanahay sidii aan ahaa uun inaan ahay qof xisbiga ku jira, amba dee gole dhexe ku jira, amba dee ahaa pub ballaadhka weyn ee xisbiga. Laakiin weli ma hayo dee amba fariin amba rasmi warqad qoran oo la yidhi xisbigii waa lagaa saaray, taa ma hayo. So I assume inaan xisbigii weli ku jiro. Taasi waa kow. Xisbiga xilma ka doonaysaa? Anu arrin baa aad iyo aad iigu xukuumadda xisbiga. Aniga arrin baa had iyo jeer aan waan I feel somewhat astonished. Waxaa lagu wada ordayaa xil baa lagu wada ordayaa, xildoon, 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 xildoon maydhan. Anuu horaanu sheegay ujeeddadeeda ku soo noqoshadii Somaliland 2013, now it is almost 8 years. Ujeeddadeedu ma ahayn xilka doon. Xil waan hayaa dee, I have it back in the States, waan hayaa xil, waan hayaa. Laakiin waddanka dee meeshaad wax ka qaban karto, dadka taagtu ha iska yaraatee, meeshaad wax ka qaban karto, amba xisbi gudihii ha noqoto. Dee Maxamuud uu ogaayo, waxaan ka mid ahaa dadkii qoray xisbigu arrimihii oo ku dagaal galay ayaan ka mid ah wadda garmis oo commissionkii in fact qortay. Halkaa hudheelkan 8da cisho ayaan ku jiray dee. Laakiin ujeeddadeedu may ahayn markaa xil ha lagaa siiyo, waa civic responsibility, civic responsibility. Markaas jawaabtu waxa weeye, anugu xilna maan soo horena umaan soo doonan, iminkana xil maan soo doonan. Dadkii soo arag, 2 sannadood baad ka maqnayd, dee geeriya nagu dhacay familiga iyagana way jireen, kuwaana bal waxyaad laga qaban karo ka qabo. Laakiin anigu xilna hore umaan doonayn, iminkana xil umaan soo doonan. Laakiin waxaan jecelahay waddankayga inaan dadkii soo arko, soo ursado, soo dhunkado, la soo sheekaysto, deetana noqo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Maxamuud Xaashi Cabdi. Doorashadii dhacday adigu gudahaad joogtay, yaa taageertay? Ma xisbigaagii Kulmiyaa taageertay? Ma xisbi kalaad badi taartay? Ma arrinta kale xantaaya xisbi afraadba, bal yaa taageertay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xanteed sheegay ba buu yidhi, ama soo xitaa nin casarkiisa sheegay, casarkiisa sheegay cishii ceebi ma raacdo. Anigu horto waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahaa asaasayaashiisii. Faaniga ma aha, waa taariikh runa. Waxaan ahay qofkii ku lamaanay Axmed Siilaanyo ee sabab u ahaa askunkan iyo xisbigan inaanu amaamudno. Marka ilaa maantana xisbigan ka mid ahay, waa xisbigaygii, meelaan kaga baxayna ma jiro. Nin weyn baan hoo dee haddaan ka baxayo ma dhuunteeno, ma hulaabteene, fagaaro cad iyo maalin cad iyo goob cad baan kaga bixi lahaa. Marka horta taas waa qodob. Dee waxaan xisbigayga waan jeclaa inuu guulaysto, waxyaalo badan oo ka khaldanna waan arkayay, waan hore uga digay, waan isleeyahay guuldarradana waa u sabab. Anigu waxaan taageerayey haldoor fara badan, xisbi afraadna anigu ma yihi, saddex xisbaa tartamayey, haldoor fara badan oo Somaliland gobolladeeda iyo deegaanadeeda ka tirsan oo aan u arkayay inay yihiin dad golaha sharci dejinta wax ku soo biirin kara oo xisbiga Kulmiye ka mida, qaar UCIDA, qaar Wadaniya. Markaan runta kuu sheego, ayaan waxaan ugu badan aanan siinayeyna waxa weeye khibrad doorasho badan baan lahaa. Marka dad badan baa la talinayay xisbigana, dee taladiisana layguma yeedhin. Siduu ku guulaysan lahaa Kulmiye layguma yeedhine, dabaddaan joogo, dee ragga la fogeeyey baan ka mid ah. Marka muxuu ahaayey sababta guuldarradiisana dee cidda waa laga hadli doonaa cidda leh. Marka intaasaan ku soo ururinay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.